Kulanti wacan oo wanaagsan daawade, halkani waa Nuxurka Wararka. Ku biiro, ka mid noqda daawadayaasha saaxiibada sida tooska ugu xiran halkan, adigoo la wadaagaya saaxiibadaada warar, warbixino iyo dhacdooyin. Waxyaabaha daawa doontaan barnaamijkan aynu ku falanqeyn doonno hadduu Allaweyne raalli uu ka noqdo daawade saaxiib, waxaa ka mid noqon doona hadduu Allaweyne raalli uu ka noqdo: Maxaa ka jira in la qorsheynayo in la weeraro xafiiska Kheyre ee Muqdisho? Abaabuladaasi oo socda iyo dhaqdhaqaaqyo la sheegay in lagu beegsanayo xubnaha sarsare ee musharaxiinta mucaaridka ee midoobe ayaanu falanqeyn faaqidaad ku sameyn doonaa, annagoo halkan idinkugu soo gudbin doonaa dhacdooyin ku gadaaman xogahaasi oo aanu barnaamijkan ku falanqeyn doono. Daawadayaasha saaxiibada sida tooska ah halkan inoogu xidhanow, soo dhowaada. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan daawadayaasha iyo saaxiibada sida tooska ah inoogu xidhanow. Mar kale kulanti wacan oo wanaagsan ayaanu hawadeedii ka leenahay daawadayaal. Dhaqdhaqaaq xoogan ayaa la sheegaya inuu ka socdo gudaha magaalada caasimadda Muqdisho. Dhaqdhaqaaqyadan ayaa daaran kuwa lagu beegsanayo xubnaha sarsare ee midowda musharaxiinta ee mucaaridka, kuwaasi oo uu hogaaminayo Kheyre, Xasan Cali Kheyre, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya. Siday sheegayaan wararku, waxaa socda dhaqdhaqaaqyadaasi oo uu la sheegaya in gadaal uu ka riixayo Xamse Cabdi Barre, ra'iisul wasaaraha iminka ee Soomaaliya, kaas oo la sheegayo in heshiiska kala dhexeeya xubnahaasi uusan fiicneen ama uusan wacneen, siday ku waramayaan wararku. Kheyre oo ka mid ahaa musharaxiintii markaasi dhowaan muujiyey hardankii xoogganaa ayaa waxa uu sidoo kale leeyahay iminka xarun weyn oo markaasi ah mid lagu yimaado. Waxaa lagu waramayaa inuu socdo dhaqdhaqaaq la doonayo in lagu galo hab baaritaan ah xaruntaasi, kuwaasi oo gadaal ka riixayaan xubno saraakiil ah oo ay diri doonto xukuumaddu. Kheyre 3 sano iyo badh ayuu soo joogay xafiiska looga arrimiyo xukuumadda ama wasiirka koowaad. Si kastoo xaaladda noqoto, waxaa la sheegayaa in saddexdaasi sano uu sidoo kale saaxiib dhow ay ahaayeen Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo aad ay usoo wada shaqeeyeen, inkastoo kale yardhowgeedii doorashada uu sabab u ahayd ay keentay inay raagto. Haddaba waxaa la sheegayaa in dhaqdhaqaaqyo ay dhaceen intii uu markaasi ahaa xafiiska ra'iisul wasaaraha oo uu joogay oo ay isgaadheen. Mas'uulka iminka xafiiskaasi jooga ayaa sheegaya in dhankiisu oo toogadiisu uu doonayo inuu awoodda ku markaasi ku weeraro, siday ku waramayaan wararku. Si kastoo xaaladda noqoto, dhaqdhaqaaqan keliya ma aha mid ku wajahan Kheyre oo ra'iisul wasaare hore ahaa, siday sheegayaan wararku. Waxaa la beegsanayaa sidoo kale xubno uu ku jiro Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dowladda federaalka waa dowladdii ku meel gaarka ahayd ee Soomaaliya, kaasi oo ah hogaamiyaha xisbigaasi amaba musharaxiinta mucaaridka ee midoobay. Warar soo baxaya dhowaanahan ayaa si weyn u sheegayey inuu socdo dhaqdhaqaaq la doonayo in lagu beegsado xubnahan oo uu hogaaminayo Shariif Sheekh Axmed. Shariif waxa uu dalka dib ugu soo laabtay dhowaan ka gadaal markii sidoo kale uu qeyb uu ka noqday dadka markaasi ee Muqdisho kulankula qaatay madaxweynuhu, ka gadaal markii Allah u naxariistay hooyadii ay geeriyootay oo aas lagu sameeyey gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Si kasta oo xaaladda noqoto, dhaqdhaqaaqyadan ayaa la sheegayaa inay yimaadeen kadib markii sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud uu dareemay in uu socdo abaabul ay gadaal ka riixayaan xubnahan, kuwaasoo iyagu doonaya inay noqdaan ama ay qaataan awoodda, taasi oo ah iyana mid markaasi gadaal laga riixayo. Dhaqdhaqaaqyadan ayaa lagu beegsanayaa xubno sare oo musharaxiinta mucaaridka ee midoobay markaasi ku jira. Mucaaridka midoobay horey waxay sidoo kale dirir ugu sameeyeen dowladdii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Inkasta oo dhaqdhaqaaqaasi uu noqday mid markaasi ganafka laysu geliyey, haddana waxaa taagan dhaqdhaqaaq kaalidi ku ah, taasi oo ay markaasi iminku wadaan xubnaha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Axmed Macalin Fiqi iyo xubno kale oo wasiirka markaasi amniga qeyb uu ka yahay ayaa la sheegayaa in tallaabooyinkan ay dardargelinayaan, sidoo kalena ay gadaal ka riixayaan, inkastoo la sheegayo in abaabulka qaarkii ay markaasi diidan yihiin xubnuhu ku jiro taliyaha hay'adda nabad sugidda Soomaaliya ee NISA, Mahad Maxamed Salaad, Kaasi uu ka digaya in tallaabooyin caynkaasi oo kalea la qaado. Mahad ayaa horey markaasi uga mid ahaa dadka sida weyn u diidanaa arrimaha ku gadaaman in awood la isu isticmaalo in dala joogo xukuumadda ama talada dalka, isaga oo markaasi aad u diidanaa arrimaha ku gadaaman dhaqdhaqaaqan oo ay gadaal ka riixayaan xubno iyagu markaasi doonaya in ay fuliyaan tallaabooyin iyagu markaasi qanaacad gelin karaysa, sidoo kalena ka caraysiin karaysa xubno kale, si markaasi ay u sameeyaan aargudasha dhacday wakhtiyo hore, inkastoo aysan caddeen tallaabooyinkii hore markaasi lagu sameeyey xubnahan, haddii ay tahay mid markaasi xilo lagu diiday ama mid markaasi tallaabooyinkaasi la ceena ama shaqo ka joojin. Si kastoo ay xaaladda noqoto, waxaa siyaabo kala duwan loo eegayaa tallaabooyinkaasi iyo halkay ku dhammaato. Kol sii horeysay waxaa jiray in ay kulan yeesheen Xasan Sheekh Maxamuud iyo markaasi Shariif Sheekh Axmed oo madaxweynaha dowladdii ku meel gaarka ahaa. Madaxweyne Xasan ayaa xilligaasi dalbanayay in la sameeyo oo la fuliyo in uu la shaqeeyo mudanaha si aysan markaas u imaanin arrin la xidhiidha in ay ismaan dhaafaan. Waxa uu Xasan Sheekh tirsanayay in abaabullo xafiiskiisu ay ka soo gaaraya la sheegayo in lagu beegsanayo, taas oo iyana noqotay mid markaasi siyaabo kala duwan looga falceliyey. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, wasaaradda gaashaandhigga ayaanu eegi doonaa markan. War-saxaafadeed ayay ka soo saartay kacdoonka shacabka uu kaashanaya ciidanka xoogga dalka, kaasi oo lagu soo afjaraya kooxdaasi Shabaab. Marka koowaad waxaanu mahad celinaynaa Eebbe weyne subxaanahu wa tacaala oo ay mahadii oo dhan u sugnaatay. Marka labaad waxaan u hambalyaynaynaa shacabka Soomaaliyeed oo gaaray in ay lama huraan tahay in si wadajira loola diriro argagixisada naflacaariga ah ee markaasi dabargo'aysa. Waxaan sidoo kale bogaadinayaa ciidamada halyeeyada ah ee markaasi jiidaha hore ku sii baaxsanaya firxadka argagixisada gabaabsiga sii ah. Qof walba oo maanta xabad ku ridayo argagixisada waxa uu qaadanayaa kaalin taariikhi ah oo ay markaasi xusi doonaan jiilasha soo socda, insha Allah. Kacdoonka bulsho ee maanta ka socda daafaha dalka oo dhan, Hiiraan, Galgaduud, Mudug, Shabeellada Dhexe, Baay iyo Bakool iyo deegaanada kale ee iyaguna dagaaladaasi argagixisada markaasi u birtumanayo, waxay muujinaysaa in dagaalka argagixisada uu galay marxalad cusub oo ka duwan wixii horey u jiray ama u jiri jiray oo dhan. Waxaa muuqato in shacabkii Soomaaliyeed ee argagixisadu dhiiggiisu markaasi cabaysay uu gadooday, go'aano ku qaatay in uu difaaco sharafkiisa, karaamadiisa iyo diintiisa. Waxaa muuqato in argagixisadu ay ka markaasi nugushahay kana tabardaran tahay sidii loo malaynayey. Waxaa markaasi beenowday sheegashadii argagixisada ee ahayd inay iyagu yihiin kuwa shacabka u roon ee uu ku soo cararo. Dhanka kale, waxaa markaasi xaqiiqoobay in shacabka Soomaaliyeed ay daneynayaan dowladnimo, qarannimo iyo horumar. Soomaaliya Soomaali baa leh, weligeedna lahaan doonta. Shisheeyaha argagixisada ah ee dalalkoodii soo gubay kadibna Soomaaliya gabaadka ka dhiganayo waa in la soo afjaraa, laga soo qabqabtaa ama lagu qasbaa inay dalka ka firxadaan. Waxaan markaasi aad u jeclahay ama aad u jecelnahay in wiilashu argagixisada soo qaladay aysan markaasi naga luqmaamin oo ay argagixisada ka soo goostaan kana soo taagaan si ay noogu badbaadaan, mustaqbalkana ay qayb uga noqdaan horumarka aan higsanayno. Dhammaan waalidiinta dhalay carruurta ay argagixisadu qaldayso waxaan uga markaasi naseexaynaynaa inay wiilashooda badbaadiyaan ama badbaadsadaan, kuna qasbaan inay isaga soo baxaan argagixisada una soo laabtaan waalidkooda iyo walaalahooda. Hooyo iyo aabe, aad ayay markaasi noo dhibaysaa oohintiinna iyo elinta idinka qubanayso marka aad maqashaan wiilkiinna ayaa isaga oo argagixiso ah qaatumo xumo ku dhintay. Waxaad haysataan fursad aad carruurtiinna la qalday kaga badbaadisaan ay ku dhammaadaan Dagaal ay markaasi qarankooda kula dirirayaan oo sii socday ayaa waxaa markaasi loo sii raaciyey shacabka Soomaaliyeed ee uu qalab qaatay la dagaalanka argagixisada. Waxaan leenahay Allah ayaa idinla jiro. Markaasi kadib wiilashiina ciidanka xoogga dalka ayaa markaasi idin garab taagan oo ku filan difaaciina. Waxaan si gaar ah u bogaadinayaa siyaasiyiinta, ugaasyada, duubabka iyo sidoo kale nabadoonnada, culimada, aqoon-yahanka dhexda u xirtay halganka ka dhanka ah argagixisada. Kacdoonka ka bilowday dalka oo dhan waxa uu hordhac u yahay ama markaasi waxa uu hordhac u yahay guluf ciidan oo aad u ballaaran oo lagu ciribtiri doono argagixisada meel walba oo ay dalka kaga sugan tahay. Waxaanan ku hanweynahay in mar aan markaasi fogeyn argagixisada Soomaaliya ku sugan ay noqon doonto mid laga sheekeeyo oo keliya. Gobolkii argagixisadu wuu sii dhacayaa meel walba oo dalka ka mid ah. Dugaagga iyo haadda ayaa markaasi meeyad waa markaasi meeyadku goob walba bilqan ku faananayo. Ilaahay idinkii wakhti dhow Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay ka markaasi ku mashquuli doontaa oo keliya horumar iyo wax soo saar insha Allah. Waxaana laga gudbi doonaa caqabadaha argagixisadu ku hor gudbeen qarannimadeenna, qarannimada iyo ummadeenna. Wasaaradda Gaashaandhigga ayay ka soo baxday warqadan oo uu markaasi xafiiska wasiir gaashaandhigga Jaamac ka soo baxday oo dadka Soomaaliyeed kula hadlaya iyo daarneed. Inta ayaa ku ekanayna barnaamijkan, waxaan idiin dhaafnaa sida iyo nabadiina, amaan Allah.